Waxaa xusid mudan gaariga hooyadan ay ku fadhiisan karta ee maaragtay ay ku socon karto in ay lacagtiisa ay tahay ilaa iyo $250 ilaa $300 ay tahay, la heli karo, islamarkaana Nairobi ama Gaaris laga soo gadi karo, balse aan la haynin wax lagu gado. Bal aan soconno aniga adiga, dadka aan tusno sidaa u soconayso.
Haye.
Sidan bay u soconaysaa markay socoto hooyadan Soomaaliyeed, salkaasay ku siqaysaa, ma haysato gaarigii dadka naafada ah. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Aniga hadda inta aan socdo waan daalay, waan daalay ayada, laakiin runtii sidan bay ku socotaa. Halkeed gaari kartaa markaa sidan oo kale u socoto?
Meel ma gaari karo, gurigan ka soo bixi eredislan fadhiisana. Meel aan gaari karo male. Bahal hadduu igu soo socda kama ordi kari. Haa, kabtaasaan fadhiyaa.
Markaad soconayso sidee u soconaysaa?
Waan siqaa, dhulkaan siqaa.
Haye.
Haa.
Ma istaagi Lug baa ku go'an.
Dhulkaan maya, maya. Luga i go'an, tan kalena waa ii xanuun hasba iidana. Iidana xanuun bay soo wadaa. Haa, xanuun bay soo wadaa iidana.
Kale arrin khayr leh, walaalayaal, meel kastoo joogtaan, waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah oo naafo ah oo gablan ah, islamarkaana xanuunsan, taas oo dad ka dhashay hal gabar, gabadhiina dhashay wiilkaasi yar ee midigteeda fadhida oo ku umul raacday. Hooyadan waa hooyo ku sugan xerada qaxootiga Ifo, islamarkaana silac, saxariir, gaajo, guri la'aan, gogol la'aan iyo daryeel xumo badan ay ka muuqato. Waa naafo, lug baa go'an, sokor iyo dhiikar bay qabtaa, dhulkaasay siqaysaa, gaarigii dadka naafada ma haysato, habeenkii gaajay la seexan laadahay. Bal magacaada noo sheeg.
Cadeey Maxamed Aadan.
Dhibkaada muxuu yahay?
Dhibkayda waa naafo, waa curyaan, waa dhikar, sokor, xanuun. Waxaan ku baxo isbitaal ku aada male, dhulkaasaan iska siqaa, gogol ma haysti, hooy ma qabi, meeshaasa wareeriyahay hangarlaha habeen walba igu cunaan. Dadka Soomaaliyeed walaalahay inay i caawiyaan aan rabaa.
Xalay waxaad ii sheegtay, saaka waxaad ii sheegtay inaad
Baahi aan ku seexday xalay, afkaydaan ku seexday. Waxba ma cuno, ilaa saacaddan waan ku joogaa. Walaalahay inay isoo caawiyaan aan rabaa, waxay ii heli karaan ii.
Xalay waxaad ii sheegtay inaad saacado badan soo jeeday.
Haa, saacado badan aan soo jeeday. Biyaan caba, biyana beer ma celiyaan.
Maxaad u soo jeeday?
Gaajo darteed. Waa gaajaan u soo jeeday.
Waad seexan weyday?
Waa seexan waaye. Kaas waan
Meeshan dunsan ee gadaasheedaad ku jirtaa?
Waa gurigan aan ku jiraa oo maaragtay dunsanba dudunsan oo waxba aan ku dhisnayn. Meeshanan ku jiraa.
Marka
Hoy la'aan, roobka, dhaxanta, qorraxda, waxaan ii haynin male.
Dhulkana waa jiiftaa?
Dhulkana waan jiifaa.
Waan gartay.
Gogol la'aan, waxaan ku seexda male. Cunugaas rajahana waa ila joogaa.
Cunuga Maxaa
Masaakiinka ah. Ayay baan gabadhaydaa dhashay. Dugsiga kale waa liiga soo fiijiyo, waxaa leeyahay lacag keen.
Maxaa dad kale oo haysata oo dhashay?
Waxba. Haa, gabadhaas un xanuunsa oo dhimatay iyo cunugaas le aan haysto iiga tagtaa aan indhaha ku nuursanayo.
Gabadha cunuga dhashay keliya dadka dhashay?
Haa.
Gablan baa tashay?
Haa. Waa kaa.
Marka ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Waxay walaalay inay soo caabiyaan, waxay ii heli karaan ay i siiyaan. Haa, ii caawiyaan.
Hadda dhulkaad siqaysay?
Dhulkaan siqaay, waa ujeedeenaan marayn aa gurguuranay.
Waad
Waxba ma haysto. Haa, ma istaagi karo, ma soconi karo. Haa.
Ummadda Soomaaliyeed waa arrin aad iyo aad runtii u xanuun iyo walaac iyo silac badan. Hooyadan dhulkay jiifta, waa naafo, waa waayeel, waa dad ma haysato, hal cunug bay oo ayay u tahay bay dadka haysataa. Maxaa ma isug walaale macaane kaa maraa socoto moogto anaa hadda waswaasisay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idinka codsanaa si naxariis Soomaalinimo, bini'aadanimo iyo suntii dar Allah inaad hooyadan soo caawisaan. Dhulkaasay siqaysaa. Waxaan fiirin doonaa bal hooyadan markay soconayso siday u socoto iyo xaaladeeda siday tahay. Waxaan codsanaynaa marka inaad soo caawisaan gaarigii dadka naafada ah, guri, gogol, raashin iyo daryeel kale u baahan tahay, isbitaal wax lagu geeyo. Hooyadan waxaa la ii sheegay nafaqa darro inay markasta ay bishiiba dhowr jeer ku dhacdo, isbitaalka la geeyo, dhiig lagu shubo. Maxay tahay sababta dhiig kaaga dhamaanaya?
Dhiigga baahi iyo rafaad iyo silac inbuu iiga dhammaanhay. Qof waxaas haddii yoon dhiigan yeelan lahay, gaajo darteed muu dhiig la'aanta iigu dhacdaa. Dhiig keena ilay, meelaan ka keena male, dhiig waxaan ku gatana ma haysto.
Gurigaadana waxba ma yaallo?
Maya, maya, maya. Maya, waxba ma yaalo.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed walaalahay waay inay uun isoo caawiyaan, waxay igu caawin karaan igu caawiyaan umaan ka codsanaya.
Guri, gogol iyo waxyaabo ay daryeelka nafaqada iyo runtii ay ka mid yihiin waxay ku fadhiisan lahayd oo gaarigii dadka naafada ay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idinka codsanaa si naxariis Soomaalinimo, bini'aadanimo iyo suntii dar Allah inaad hooyadan soo caawisaan. Dhulkaasay siqaysaa. Waxaan codsanaynaa marka inaad soo caawisaan gaarigii dadka naafada ah, guri, gogol, raashin iyo daryeel kale u baahan tahay, isbitaal wax lagu geeyo. Hooyadan waxaa la ii sheegay nafaqa darro inay markasta ay bishiiba dhowr jeer ku dhacdo, isbitaalka la geeyo, dhiig lagu shubo. Maxay tahay sababta dhiig kaaga dhamaanaya?
Dhiigga baahi iyo rafaad iyo silac inbuu iiga dhammaanhay. Qof waxaas haddii yoon dhiigan yeelan lahay, gaajo darteed muu dhiig la'aanta iigu dhacdaa.